رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه. وعن أبي ذر الغفاري. Waruwiya waxaa la wariyey can Abi Darin, saxaabiga kunyadiisa Abi Dar la yidhaahda waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhu, Alghifaariy, qaala inuu yidhi baa la wariyey: kuntu waxaan ahaa amshi inaan lugaynhayo maca nabiyi nabiga micigiisa sala Allahu calayhi wasalama fii xaratin, ay fii daati xaratin, shiila madow meel u saaxiiba, fii ardin daati xaratin. Fii xaratin waxaa loo jeedaa waa meesha shiila madowga ah. Shiila madowga waxaa loo wadaa dhagax madmadow meel leh weeye, waa dhul oo dhagax madmadow iskale wey. Marka kuntu waxaan amshi inaan socdo maca nabiyi sala Allahu wasalam calayhi fii xaratin, meesha xara magaceeda la yidhaahdo ama meel oo dhagaxda madmadow leh, xaradoo bilmadiinati, filmadiinati ku sugan. Fastaqbalanaa, markaasaa waxaana soo qaabilay buu yidhi oo hortayada ka muuqday Uxudun, jabalka Uxud la yidhaahdo. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaadarin, Abaadarow buu nabigu yidhi. Qultu waxaan idhi: labayka, waan ku ajiibahaya, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayo. Qaala, markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa yasurunii, aniga ma i farax gelinhayo, anna cindii, aniga agtayda inuu ahaado mithla Uxudin, mithla Uxudin, Uxud oo kale, haadaa kan ah oo dahaban, dahab ah. Maa yasurunii, ma i farax gelinhayo, anna cindii, agtayda inuu ahaado mithla haadaa midka, mithla Uxudin, Uxud oo kale, haadaa kan ah, dahaban, dahab, dahabkaasoo tamdii calaya, korkayga ay kusoo degayso, halaaatun, macnaa halaathatu ayaamin, 3 maalmood, ama halaathatu layaali ay kusoo degahaya, ay kusoo gudbayaan oo soo tegayaan. Walxaal cindii agtayda oo ahaaday diinaarun, shilin dahabhi, minhu isaga xaaluu ka mid yahay, ilaa shay-un maahane, shaygoo ursiduhu aan u kaydaysanahayo lidaynin, dayn. Ilaa shay-un, shay maan, shayga ursiduhu aan u keedaynayo lidaynin. Macnaa wuxuu yidhi horta buurtan Uxud la yidhaha inay kulligeed dahab isku beddesho oo anugu aan yeesho ma rabo. Hadday xataa ay dhacdo hal shay oo ka mid yahay inuu agtayda ku waabarayso oo 3 habeen ila joogo ma rabo, ilaa shilin aan rabo inaan deyn iskaga bixiyo maaha. Ahey, ilaa shayin waa sheegaaso ursiduhu lidaynin aan u kaysanahay, ilaa an aquula bihi. Qowl maanta waxaa weeye bimacnaa alficil weeye. Ilaa an aquula, inaan fala maahane, bimacnaa an afcala, inaan ku fala maahane, bihi dahabkaas, fii cibaadillaahi, Ilaahay addoommadiisa dhexdooda, hakadaa, sidaan, wahakadaa iyo wahakadaa, saas weeye. Ilaa an aquula, ilaan ku fala maahane, bihi dahabkaas, fii cibaadillahi, Ilahay addoommadiisa dhexdooda, hakadaa oo midiga, wahakadaa can shimaalihi, wahakadaa oo hortiisa, macnaa can yamiinihi, midigtiisa, iyo wa can shamaalihi buu nabigu ishaaray, wa min khalfihi, gadaalkiisa, haakadaa wahaakadaa wahaakada, saas intaasu ishaaray. Uma saara, nabigu waa socda calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasuu nabigu haddana wuxuu yidhi buu yidhi: ina alakharuuna, kuwa badani oo xagga maalka ku badani, hum kuwaasi al aqaluuna, kuwa yar weeye, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, ilaa man ruux maana, ruuxaasoo qaala ay facala, falay, almaala, maalkii, hakadaa wahaakadaa wahaakadaa, can yamiinihi, midigtiisa uu bixiyey, wa can shimaalihi, bidixdiisa, wa min khalfihi, gadaalkiisa. Wa qaliilun, kuwaasna waa kuwo yar, hum ayagu, oo maada zaa'ida laga dhigo. Wa qaliilun, kuwaasna kuwo yar, maa hum ay hum ayagu, aad bayna u yar yihiin dadka noocaas. Marka dadka sidoodaba hantida badan ayaga ayaa ajar yar weeye, ilaa dad hantidii bixiyo maahan oo midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal iyo kulli u bixiyo maahane, oo weliba Ilaahay darti ay ka taamaan. Wa qaliilun, kuwaasna kuwo yar weeye, ma oo aad u yar, hum ayaga, taakiidna waa laga dhigi karaa, saas labada macno weyna waaya. Uma qaala lii, nebigu wuxuu ii yidhi buu yidhi sala Allahu wasalam calayhi: makaanaka, makaankaaga. Marka waxaa ku nasbisa waa inaa keentaa. Uma qaala nebigu lii wuxuu yidhi: ilzam makaanaka, ilzam muqadar, ilzam laazim, makaanaka, makaankaaga laazim, halkaaga iska joog buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa tabrax, makaanka ha ka zuulin, xataa aatiyaka, ilaa aan kaaga imaanayo. Meeshaan iska joog ilaa aan kaaga imaanayo. Uma indalaqa, nabigu waa uu tegey, fii sawaadi leyli, hameenka mugdigiisuu ku dhex tegey, xataa tawaaraa, ilaaba uu ka qarsoomay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma indalaqa, waa tegey, fii sawaadi leyl.
Hameenka mugdigiisuu ku dhex tegay, xataa tawaaraa, ilaa uu ka asturmay ama ilaa uu ka qarsoomay, can acyuni nnaasi, amaba anigaba iga qarsoomay. Fa samictu, waxaan maqlay, sawtan, sawt, sawtkaasoo qad irtafaca, kor noqday. Fatakhawaftu, waxaan ka baqay, an yakuuna axadun, qof inuu ahaado, qad carada lilnabiyi, nebiga inuu soo banbaxo, sala allahu wasalam caleyh. Fa samictu sawtan baa maqlay, sawtkuna wuxuu yahay ma garanayo, sawtka qad irtafaca, kor noqday. Fatakhawaftu, waxaan ka baqay, an yakuuna, inuu ahaado, axadun, axad, qad carada linabiy, nebiga inuu soo banbaxay, sala allahu caleyh wasalam. Faaradtu, waxaan doonay, an aatiyahu, nebigana u tago, bal inaan aado meel uu aaday. Fadakartu qowlahu, nebiga qowlkiisii baan xusuustay, laa tabraxa, ka zuulin, makaanaka uu yidhi, xataa aatiyaka, ilaa aan kaaga imaanahayo. Falam abrax, makaankii maana ka suulin, xataa ataanii, nebigu ilaa uga yimi, sala allahu wasalam caleyh. Asxaabtuu nebiga amarkiisa hadda saasay u fulinahayeen, waana sida la rabo wey. Faqultu, waxaa idhi buu yidhi, laqad samictu sawtan, sawt badan baan maqlay, rasuulka Ilaahay ow, sawtkaasoo takhawaftu minhu, sawtka aan ka baqay. Fadakartu, markaasaanu fadakartu lahu, nebiga ayaan sawtkii u sheegay wey. Faqultu, waxaan idhi, laqad samictu, waxaan maqlay, sawtan, sawt baan maqlay, sawtka takhawaftu minhu, aan ka baqay. Fadakartu lahu, rasuulka ayaanu xusay sawtkaas. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi, hal samictahu, ma maqashay? Qultu, waxaan idhi, nacam. Qaala, wuxuu yidhi, daaka, midkaasi, Jibriil weeye, ataanii, waa ii yimid. Faqaala, markaasuu malaku Jibriil wuxuu yidhi, intaana xadiiska la deliisanaa marka. Faqaala malaku Jibriil wuxuu yidhi, man maata, qofkii dhinta, min ummatika, xaaluu ka mid yahay, mankaasoo laa yushriku billaahi, Ilaahay aan la wadaajinayn, shay-an, shay aan la wadaajinayn, dakhala aljannata, jannada ayuu galay. Waaba xaqiiq ahaan buu galay, macnaa soo galaa laga dhig. Man maata, qofkii dhinta, min ummatika, xaaluu ka mid yahay, mankaasoo laa yushriku billaahi, Ilaahay aan la wadaajinayn, shay-an, dakhala aljannata, jannada ayuu galay. Horey baa wax badan usoo maray. Ibtidaan, marka hore ayuu galayba, oo biqayri xisaabin buu ku galay, ama isagoo Ilaahay dembigiisa dhaafay buu galay, ama isagoo wuxuu galaya bacda tadhiir, oo markii duu naar gala Ilaahay kasoo bixiyuu galayaa. Qultu, waxaan idhi, wain zanaa, rasuulka Ilaahay ha sinaystaba miyaa? Wain saraqa, waxa xada miyaa? Wain zanaa, haba sinaysto, wain saraqa, ayadkhulu ljannata, jannada miyuu iska gelayaa? Saasaa meesha ku jirta. Ayadkhulu ljannata, ma jannaduu gelayaa? Wain zanaa, haba sinaysto, oo wain saraqa, waxa haba xado. Ahay, qaala, rasuulku wuxuu yidhi, wain zanaa, haba sinaysto, wain saraqa, hadduu rabo waxa xado, jannada unbuu gelaya. Yadkhuluhaa wain zanaa wain saraqa. Marka waxaa laga wadaa dee zinada iyo sariqada dunuubta Ilahay laga galay ku jirtaa. Qofka waxaa macquula sariqadu marka waa xaq bini aadam wey. Xaqaas waxaa macquula in nebigu alay in Ilaahay subxaanahu watacaala isagu qofkii meel kale uga gudo oo qofkii khasimka ahaa la doodaya ka qanciyey, amase in laga soo gooyey oo inta laga soo qisaasay oo naar iyo aakhire looga jara laga qaaday, kabacdi jannada in la geliyey. Ee maahane lagama wado qofka hadduu xataa zinaysto ama uu sariqaysto oo uusan kana toobad keenin jannadu iska gelaya, macnuu maaha. Hey, saas waaye marka. Laakiin waxa uu weeye inuu ka toobad keenay ayaa qofkan suurtagala markuu adduunka joogay. Marka hore waxbuu xaday, wuxuu xaday waa iska bixiyey, Ilaahay buu toobad keenay, hadda janno inuu gala maxaa u diidaya? Amase waxa weeye qofka kale waxbuu zina ka dhacday, adduunka intuu joogaaba xad ahaan looga gooyey, amase haddaan xataa xad ahaan looga goynin, waa Ilaahay baa ka dhaafay subxaanahu watacaala intuu ka toobad keenay. Wakaas muttafaqun caleyhi. Wahada lafdu lbukhaari. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey, can rasuuli llahi wuxuu ka wariyey, sala allahu alayhi wasalam, qaala, nabigu suuban inuu yidhi: low kaana lii, aniga hadduu ii ahaado, mithlu Uxudin, Uxud oo kale, dahaban, min dahabin, oo dahaba. Low kaana lii, aniga hadduu ii ahaado, mithlu Uxudin, Uxud oo kale, dahaban, ay min dahabin, oo dahaba, lasaranii, waxaa i farax gelinaya, an laa tamura calaya, korkayga inaysan soo marin, halaathu layaalin, 3 hameyn, wa cindii, walxaal cindii, agtayda, minhu, asaga, shay-un, shay uga sugan yahay, ilaa shay-un mahana shayga ursidu arsuduhu, aan u keedaynahayo, lidaynin, dayn. Macnaa anigu wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay 3 hameyn buurta Uxud oo kaloo dahaba inaysan ila gaarin, asagoo wax agtayda ay ka yaallay, ilaa wax yaroo aan isleeya deyn iskaga bixin maayo, inta kale waa bixin lahaa. Muttafaqun calayhi. Macnuu waxaa laga wariy Uxudkuna hadda buur yar maaha, waa wax weyn ka batay oo silsiladaha isku xiran wey. Hal buuroo xataa meel ka taagan maaha, waa saf dhan wey. Wacanhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: unduruu, dadow fiiriya, ilaa man, qof fiiriya, mankaasoo asfala, hooseeya, minkum, idinka mida, idinka hooseeya. Adduunye hadday tahay wuxuu Unduruu, fiiriya dadow, ilaa man fiiriya, mankaasoo huwa isaguba asfalu hooseyn badan, minkum xaggeena idinka hooseeya. Walaa tanduruu, ha fiirinina, ilaa man ha fiirinina, huwa isaguba fowqakum idinka ka kor ahaaday, fi dunyaa ku ahaaday. Qof adduunyada idinkaga sarreeya ha fiirinina. Waayahay, fa huwa arrinkaas oo nadarka noocaasa ajdaru wuxuu ku habboon yahay anlaa tasdaruu inaynan xaqirin oo yasin nicmatallaahi, ilahay nicmadiisa, calaykum dushiina idin nicmeeyey. Haddaad masalan xoogaa aada hooyan kartid oo aad xoogaa iska roon tahay oo xoogaa yar aad leedahay, laakiin aad fiirinaysid ninka guryaha badan dhistay oo lacagta badan haysta oo gawaarida leh aad fiirinaysid, adiga waxa aa haysatay oo nicmada Ilaahay baa yasaysa. Taadiba meesha ka saar, waxaa ku haysaa maanta o dhan waxa ninkaas haysta haddaan haysan laha, hebel waxa Alla siiya haddii la isiin laha, haddii la iga dhici lahaa. Marka saas wey, qofka marka kaa liita fiiri. Adoo caawa xoogaa waxaad ku cashaysa ma helaysa, maantana aad ku qadaysid, ninaan labadaba haysan baa jooga, ogow, inaan heli karin baa jooga. Haddaa adigu qaraabo leedahay oo ahal leedahay oo hooyo leedahay oo aabbo leedahay oo aad xaas leedahay, adduunkan waxaan jooga midaan aabbo lahayn oo aan hooyo lahayn oo aan xaas lahayn oo indha lahayn oo dhaga lahayn oo aan luga lahayn oo hadduu raba gacmo aan lahayn, intaasba aan lahayn. Marka kaasaa la rabaa inaad fiirid. Markaad shay adduunyaa aad qofka kaa hooseeya adduunyada la fiiriya, diinkana qofka kaa horeeyaa la fiiriya. Qofka kaa fiican oo kaa khayrka badan oo kaa dadaalka badan oo kaa diinka badan ayaa diinta la higsadaa. Laakiin xoogaa adigu haddaad lacaga haysatid ha fiirin. Markaad adigu aad 10,000 haysatay ama 20,000 haysatay ama aad $1,000 haysatay, midka 20,000-ka haysta ha fiirin. Waxaa fiirsaa midka xabadna haysta, $100 aa heli kara. Saasaa ku wadaysaa weye. Fa huwa midkaasa ajdaru wuxuu ku habooya anlaa tasdaruu inayna yase nicmatallaahi, ilaahay nicmadiisa, calaykum dushiina idin nicmeeye. Muttafaqun caleyh. Wa hada midkaana lafdu Muslimin weeye. Muslim iyo Bukhaari baa xadiiska isu waafaqsan, laakiin lafdiga imaamku soo qaatay Muslim baa iskale. Wa fii riwaayati Albukhaariyi waxaa ku sugnaaday: idaa nadara axadukum, qofkiin hadduu fiiriyo, ilaa man qof hadduu fiiriyo, qofkaasoo fudila calayhi korkiisa lagu fadilay, filmaali maalka iyo walkhalqi, falyandur ha fiiriyo, ilaa man ha fiiriyo, mankaasoo huwa isaguba asfalu hooseeya, minhu isaga, fii dalika uga hooseeya. Waxaad tidhaahdaa: idaa nadara axadukum, ad qofkiin hadduu fiiriyo, ilaa man ruux, ruuxaas huwa isaguba fudila calayhi qofka korkiisa laga fadilay, filmaali maalka iyo walkhalqi abuurista. Qof kaa qurxoon baa fiiris oo kaa qurux badan, kaa fiican, falyandur ha fiiriyo, ilaa man huwa asfalu minhu, midka ka hooseynta badan, oo macnaha waxa weeye kaana qurux yar, kaana hanti yar, kaas fiiri si aadan nicmada Ilaahay u xaqirin. Wa canhu waxaa laga wariyey, can nabiy wuxuu ka wariyey sala Allahu alayhi wasalam, qaala nabiga soo banu yiri sala Allahu alayhi wasalam: tacisa waxaa halaagsaday cabdudiinaari, diinaarka addoonkiisii, iyo wadirhami, dirhamka addoonkiisiibaa halaagsaday, iyo walqatiifati, katiifadda. Katiifad bay Soomaalidu tidhaahdaaye, maaragta maradaas gogashaa la yidhaahdo, ninkii cabdigeedii baa halaagsaday, iyo walkhamiisati, marada khamiisa la yidhaahdo. In ucdiya wax haddii la siiyo, in ucdiya diinaarka haddii la siiyo, radiya waa raadi noqonaya, wain lam yucda haddaan la siina lam yucda. Tacisa waxaa halaagsaday cabdudinaar. Cabdudinaar waxaa lagu bixiyey lacagtu caabudaa. Haddii wax la siiyo waa fiican yahay, haddaan waxba la siina waa kula dagaalamaya. Saas waa codkaaga isii, lacagtaana ku siinaya. Duusa ayaan codkii ka waayo iyo xilkiina meesha waa ku kacaya, meesha dhan buu qarribaya, waddanka dhan buu halaagaya. Tacisa marka waxaa halaagsaday cabdudinaari, dinaarka addoonkiisii baa halaagsaday, iyo wadirhami, dirhamka, iyo walqatiifati, katiifada. Huwa thawbu lahu khamalun, waa mara raalla wey, maro oo raalla weeye katiifada maradaas la yidhahdo, wax la gogladana weeye. Iyo walkhamiisati, khamiisada isagana go-aas go' bustana waa la yidhaha, kisaaun murabbacun, waa go' busta afar geesa weeye isaguna, kaasaa halaagsaday weeye. In ucdiya haddii la siiyo radiya wuu raadi noqonaya, wain lam yucda haddaan la siin lam yarda. Wa canhu radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: laqad ra'aytu waxaan arkay 70 70 baan arkay, 70-kaasoo min ahli sufati, meeshii sufada. Abu Hureyra wata warka dhan. Wacanhu waxaa laga wariyey Abu Hureyre qaala inuu yidhi: laqad ra'aytu waxaan arkay 70 70 oo min ahli sufati, ahlu sufada ka mid ah. Ahlu sufadu waxa weeye saxaabada qeyb ka mida, meel balbalaa oo masaajidka ku taallay iska joogi jireen, guryo ma lahaynoo reero ma lahaynoo qaraabo ma lahaynoo meeshaas kooyan jireen, wax muslimiintu siiyaan bay arki jireen. Laqad ra'aytu waxaan arkay 70 70 oo min ahli sufati ka mida, maa minhum ayaga ka mid ah rajulun rajul, rajulkaasoo calayhi korkiisa ridaa'un go' uu ahaaday, imaa izaarun macawisana way xiran tahay, iyo wa imaa kisaa'un Go' busta inuu xiran yahay, kaasoo qad rabaduu fii acnaaqihim, luquntooda ay ku xireen, macnaha way qaar qaawan yihiin, maro koray sitaan hoos iyo korba hal maro xunbaa uga xiran, ama hal maray duubsan yihiin, korna waa ka qaar qaawan yihiin. Abu Hureyra kamida marka nimanka laftiisa ayaa Abu Hureyra kamida. Laqad ra'aytu 70 70 maar kamid ahla sufati kamida, maa minhum iyaga kamida min rajuli, maa minhum kamid ah rajulun rajul, rajulkaasoo caleyhi korkiisa ridaaun uu ahaaday, ima izaarun hoosguntu inuu wato, wa ima ridaaun iyo barakoraad inuu wato, wa ima kisaaun kisa inuu wato weeye, wax un cawrada u astura oo markaas waxa weye inuu wato weye, wax kale lama arko. Qad rabaduu kuwaasoo qad rabaduu xaalay xireen, ama qad rabaduu waxay xireen kuwaasoo qad rabaduu xireen izaarkaas iyo kisahoo qad rabaduu ay ku xireen fii acnaaqihim luquntooda. Fa minhaa waxaa kamida maaba shay baa kamida shayga oo yabluqu gaarahaya marka nisfa saaqayni labada shansha dhexdooda. Minhaa maabaa kamida maaga yabluqu gaarahaya alkacbayni labada anqow gaarahaya, maradaas ay wataan qaybina labada shanshada bartikooda jira, qofna xoogaa way u raaracsan tahay oo hoos bay u gaaraysaa. Waayahay, fayajmacuhu markaasuu kulminhayaa ninkaas ahlu sufada kamida, waa uu kulminaya biyadihi gacantiisa, karaahiyata an tabduu cawratuhu, liajli karaahiyati an tabduwa cawratuhu, cawradiisu inay daahirta cabsi uu ka qabo. Rawaahu lbukhaariy. Si aan cawrada uga buuqmo maradu isku soo duwahaya, isku celcelinayaan maantooda. Canhu Abu Hureyra waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: addunyaa adduunyadu sijnulmu'mini mu'minka xabsigiisa weey, wa jannatu lkaafiri gaalkana jannadiisa weey. Addunyaa addunyo sijnu lmu'mini mu'minka xabsigiisa weeye, wa jannatu lkaafiri gaalkana waxa weeye jannadiisa wey. Ilaa janna kama dambaysa dambe, janna iyo wax dambe kama, laakiin mu'minka xabsiga oo kale u tahay. Waxaa la yidhi marka ninkii la ohan jiray Zayn Alcaabidiin oo dhar qurux badan wata oo aada u labisan oo faras wata oo addoommo ay hareeraha ka socdaan ayaa nin yahuudi ah oo bir tuma oo saliid iyo wasaq ku dhex jira oo meel iska jooga rafaadsan ayaa wuxuu yidhi, nabigiinu wuxuu yidhi buu yidhi: addunyaa sijnulmu'mini wa jannatu lkaafiri. Nabigiinu wuxuu yidhi buu yidhi: adduunyadu waa mu'minka xabsigiisa, gaalkana waxay u tahay janno. Ayu jannatin anaa fiihaa wa ayu sijnin anta fiihi. Jannada anigu ku jiraa saana u dhibaataysanahay aawadaybi, adigana saana u barwaaqaysan tahay aawa xabsiga aa ku jirta, adduunyaana joogtahay. Markaas wuxuu yidhi, haddii annaga naloo fiiriyo buu yidhi dadka mu'miniinta waxaa Ilaahay agtiisa ugu diyaariyey, sidaana xabsi ugu jirnaaba. Adduunyo inaan joogno xabsi bay nagu tar markii Ilaahay agtiisa wuxuu noo diyaariye la fiiriyo. Adigana Ilaahay agtiisa haddaa gaalnimo ku dhimatay, cadaabka iyo balaayada kuu diyaarsan markii la fiiriyo, saanaa janno ugu jirtaa. Marka saas wey, gaal marka ama hal ku fiicnaada adduunyo ama ha ku xumaadee, sidaanuu janno ugu jiraa. Rawaahu xadiiska Muslim baa wariyey. Can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, waa xadiiska iska caamka ahaa ee qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu, qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: akhada rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa wuxuu qabtay bimankibaya, labadayda garab. Faqaala rasuulku markaasuu yidhi: kun ahow fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kaannaka qariibun, sidii adoo qariiba oo kale, soo galooti oo kale ku ahow. Kun ahow fi dunyaa kaannaka qariibun, sidii adoo qariib, macnaa qariib qof aan carrada dadka aqoon. Ow caabiru sabiilin, bal kun ahow caabiru sabiilin, ow kun amase caabiru, bal caabiru sabiilin, waddada mid goynahaya ahow. Bal kun ahow caabiru sabiilin, waddada mid goynahaya. Owda macnaa bal waaba kasii daran tahay marka qofka hadduu musaafir ayaan inuu joogjoogaa laga yaabaa, laakiin dee waddada qof goynhayo kale adduunyada ku ah waa xaggay xaggay dhigoo ka carar. Wa kaana ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar waxaa radi allahu tacala canhuma yaquulu inuu yidhaahdo: idaa amsayta, haddaa galabaysatay, falaa tantadir isabaaxa, subaxa sugid. Waidaa asbaxta, haddaa waa baraysatidna, falaa tantadir ilmasaa'a, galab ha sugid. Wakhud qaado min sixatika, caafimaadkaaga, limaradika, jiradaada u qaado, wa min xayaatika, noloshaada, limowtika, geeridaada u qaado. Rawaahu lbukhaariy. Qaaluu waxay yidhaahdeen culimmadii ahlucilmigii fii sharxi lxadiidi waxay ku yidhaahdeen macnahu xadiiska macnihiisu waxa weeye: laa tarkan ila dunyaa, adduunyada ha u iilan, walaa tattakhidhaa, adduunyadii ha ka dhiganin, wadanan, wadan ha ka dhiganin, walaa tuxadith nafsaka, naftaadana ha ugu sheekaynin, biduuli lbaqaa'i, baaqi ahaanshada dhirirkeeda, fiiha, adduunyada dhexdeeda lagu dheeraado, walaa bilictinaa'i, danayn, walaa tuxadith nafsaka, naftaada ha ugu sheekaynin, bilictinaa'i, u qasdid, bihaa bidunyaa, adduunyada la daneeyo ama loo qasdo, walaa tatacallaq minhaa, Adduunyada ha uga dhegin, ha uga tacalluqin yahay, bimaa shay, shaygaasoo laa yatacallaqu bihi, shayga uusan ku dhegayn oo uusan ku tacalluqayn oo wax ku falayn, bihi maaga alqariibi, qofka qariibka, qariibkaasoo fii kayri wadanihi, wadankiisa meela ahayn ahaaday. Walaa tashtaqil fiiha, adduunyada dhexdeeda ha uga mashquulin, bimaa shay, shaygoo laa yashtaqilu bihi lgariibu, qariibku uusan ku mashquulayn, alladii midkaasoo yuriidu doonahaya addahaaba, tegitaan, ilaa ahlihi, ahalkiisa u aado. Meeshaa musaafir baa ka tahay, guri inaad ka dhisataa suurtagalka ama inaad iska joogto meel aad og tahay inaad berri ka tegaysid, waxaa rabta inaad iska samayso ama macquul tahay. Hadda qofka musaafirka wuxuusa ku mashquula, adnaha ku mashquula adduunya saas. Wabillahi towfiiq. وعن أبي العباس waxaa laga wariyey Saalim bni Sacdin Asaacidiyi qaala inuu yidhi: jaa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi, nabiga u yimid, sala Allahu alayh wasalam. Faqaala ninka wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, dullanii, tusi, calaa camal alcamal, tusi camalkoo, idaa camiltu, haddaan camal faro, axabaniya Allaahu, Ilaahay jeclaanayo, wa axabaniya annaasu, dadkuna ay jeclaanayaan. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi: izhad fi dunyaa, adduunyada ka zaahid, yuxibaka annaasu, dadka ayaa, yuxibaka Allaahu, Ilaahay baa ku jeclaanhaya, yuxibaka Allaahu, Ilaahay baa ku jeclaanhaya. Washad, ka zaahid, fiimaa shayga cinda annaas, dadka agtiisa ahaada, yuxibaka annaasu, dadka ayaa ku jeclaanhaya. Adduunyadoisa dadka adduunyadooda u daa oo ka zaahid oo faraha uga qaad. Ilaahayna subxaanahu watacaala baa ku jeclaanaya. Adduunyada ka zaahid aduguna, dadkana faraha uga qaad, waxay agtooda ahaada waa ka bari. Saas weeye. Waa xadiisun adam kan xadiiska xasan wanaagsan. Rawaahu Ibnu Maajah ayaa wariyey, wagayruhu, keyrkiisna waa wariyey. وعن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey Nucmaan bn Bashiir qaala wuxuu yidhi: dakara Cumar bnu Alkhadaab ayaa wuxuu sheegay, radia Allahu canhu, maa asaaba annaasu, dadku waxay asiibeen oo min addunyaa, adduunyada ah. Ma asaaba annaasu, dadku waxay asiibeen oo min addunya, addunya, dadku say adduunya u helaan, say u barwaaqoobeen ay ku sheegeen. Faqaala markaasuu Sayid Cumar yidhi: laqad ra'aytu rasuula Allahi baan arkay, sala Allahu alayhi wasalame, yadallu lyowma, yadallu asagoo ahaaday, alyowma maalintii, yaltawi inuu isduuduubayo, ma yajidu xaaluusa helayn aahey daqalan, daqalan timirtii liidatay, daqalkaasoo yamla'u bihi batnahu, yamla'u rasuulku uu buuxinayo, bihi isaga, batnahu calooshiisa uu ku buuxinayo. Dakara Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu baa wuxuu sheegay maa asaaba naasa, dadkii wixii asiibay oo min addunya, adduunyada. Faqaala markaasuu yidhi: laqad ra'aytu rasuula Allahi ma arkay, sala Allahu alayhi wasalam, yadalu lyowma, maalintii isagoo ahaaday baan arkay, yadalu isagoo ahaanaya, alyowma fi lyowmi, maalintii isagoo ahaanaya, amase yadalu isagoo hoosaystay, alyowma fi lyowm, yadalu midii bimacnaa saara ahayd iga dhig, yadalu lyowma maalintii isagoo ahaaday, yaltawi inuu isduuduubayo, maa yajidu xaal uusan helay nebigu calayhi salaatu wasalaam daqalan, timirta daqal la yidhaahdo, daqalkoo yamla-u rasuulku uu ku buuxinaya, bihi isaga, badnahu calooshiisa. Rawaahu Muslimun. Addaqalu multabisun bifatxi daali lmuhmalati walqaaf, radii'u tamri wey. Waxa weye addaqlu multabisan xaalu yahay midkii ku dheehan, bifatxi daali lmuhmalati iyo walqaafi, radii'u tamri, timirta mideeda liidataa la yidhahdo. Wacan Caaisha radi Allahu tacala canha waxaa laga wariyey qaalad inay tiri: tuwufiya rasuulullahi baa la oobsaday, sala Allahu calayhi wasalam, walxaal maa fii beytii, gurigayga uusa ahaanin, shay-un shay, shaygaasoo yaakuluhu uu cunahayo, duu kabidin, beer midu saaxiiba, ilaa shadru shaciirin, shaciir hal qamadigii kala barkiisa maahne, shadru shaciirkaasoo fii rafin, hinsaraar ku sugan, rafigoo li aniga ii sugnaaday. Fa akaltu minhu, markaasaan isagii wax ka cunay, xataa daala calaya, ilaa uga dheeraaday. Fakiltuhu, waan beegay, fafaniya, waa iga dhammaaday. Iigu celiyo, waxaa la yidhi: wacan Caaisha radi Allahu tacala canha waxaa laga wariyey qaalad inay tiri: tuwufiya rasuulullahi baa la oobsaday, sala Allahu calayhi wasalam, walxaal maa fii beyti uusa ahaanin shayun, shaygaasoo yaakuluhu uu cunahayo. Saas weeye, yaakuluhu uu cunayo, duu kabidin, beer midu saaxiiba, ilaa shadru shaciirin, ilaa shay-un oo min shaciirin, shaciir kale barkiis la odhan maayo, shaciirku waa badan maanta. Ilaa shadru shaciirin, ilaa shayun min shaciirin, shay oo shaciir ka mida, kaasoo fii rafin, hinsaraar saaran, rafigaasoo le aniga ii sugnaaday. Hinsaraar marka waxaa la odhan jiray, waxa weeye kitaabkuna saasuu ku macnaynaya. Waxaa la yidhaahdaa guriga markii la dhiso, aqalka baa waxaa la sameeyaa Bahala oo tiirar yar yaraho gaagaaban oo kuwa dheeraan ahayn baa aqalka dhinaciis laga taagtaaga. Markaasa alaabta la saartaa, sida santuuqa iyo alaabaha ciddu meel dhiganaysa iyo waxyaalahaas la saara. Marka hinsaraar ayaa noqon jira. Khashabun yurfacu cala alardi yuudacu fiihi maa yuraadu xifduhu, sax wey. Marka waa qoryo kor loo qaadahayo oo wixii la raba in la ilaaliyo la dul saarta wey. Hinsaraar saasa la oran jira. Faakaltu minhu, waan cunay weeye, xataa daala calaya, korkayga ilaa uu ku dheeraaday, macnaha ilaa waqti dheer, xataa daala calaya, macnaha korkayga ilaa uu ku dheeraaday. Fakiltuhu, waan beegay, fafariya, waa u dhamaa. Haddaysa beegi lahayn intay nooshahay timirtaas waa iska cuni lahayd, waa iska haysan lahayd. Xogaagaas yarkaa shaciirka ahoo meesha u yaalla timir maahana, shaciirkaas xogaagaas qamadiga weligeed way haysan lahayd. Barakadii nabigaa ku dheehan calayhi salaatu wasalaam. Wa qowluhaa ay tiri shadru shaciirin ay shayun min shaciirin kadaa, sidaasaa fasarahu Tirmidiyu, Imaam Tirmidi ku fasiray. Wacan Camri bni Alxaarisi, ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, akhii Juwayriyata bint Alxaarisi, Juwayriyata bint Alxaaris gabadhii la ohan jiray walaalkeeda, umilmuminiina, iyaduna muminiinta hooyadeed ahay, radia allahu canhuma, qaala inuu yidhi baa la weriyey ninkaas: maa taraka rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay muusan ka tegin, cinda mowtihi, geeridiisa agteeda, dirhamin shilan dirhama kama tegin, walaa diinaaran kama tegin, walaa cabdan addoonna kama tegin, walaa amatan addoonna kama tegin, walaa shay-an shay kalena ma uusan ka teginin oo intaa aan ahayn oo adduunyo kale ah, ilaa baqlatahu, geenyadiisii maahana, faraskiisii maaha. Geenya waxa leeyahay faraska dhigay, baqladaasoo albaydaa ee caddayd, allatii midaasoo kaana nabigu ahaa yarkabuhaa inuu koro, wa silaaxahu wa ilaa silaaxahu, hubkiisa maahana wax kale muusan nabiga ka tegin, wa ardan wa ilaa ardan, dhul maahana wax kale muusan ka tegin, ardadaasoo jacalahaa nabigu u yeeray sadaqatan, sadaqa ka yeelay, libni sabiili, jidku jooggana uga yeelay, musaafirka jidku joog la yidhaha. Wa ardan ilaa ardan, ardo maana wax kale kama uusan tegin, ardadaasoo jacalahaa nabigu uu ka yeelay sadaqatan, sadaqa uga yeelay libni sabiili. Rawaahu Bukhaariyu. Wax kalaba Nabi Maxamed kama tegan calayhi salaatu wasalaam. Iga soo soco. Wa can Khabaab ibni Larati, saxaabigii la ohan jiray waxaa laga wariyey, addoon buu ahaan jiray ninkan, waana la dhibi jiray. Wa can Khabaab ibni Larati, Khabaab ibni Alarati ninkan waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi ninkaas: haajarnaa maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay micigiisa ayaan haajirnay, naltamisu, annakoo dalbayna, wajhallaahi, ridallaahi, Ilaahay raadi ahaanshadiisa annagoo dalbayna. Waa kaasaa wuxuu yidhi: haajarnaa maca rasuulillahi, rasuulka Ilaahay aahay ayaan micigiisa haajirna weeye oo makaan ka haajirnay oo Madiinan u haajirnay. Nabigu lama socdee, nabiga hadda asna waa haajira weeye, annaguna waa haajira. Naltamisu, annagoo dalbayna markaas, wajhallaahi, ridallah, Ilahay ridadiisa. Fawaqaca ajrunaa, ajarkeennu, cala Allaahi, cinda Allahi, Ilahay agtiisuu ku dhacay, dhibkiina qabsaday. Fawaqaca ay kutiba ajrunaa, ajarkeenna waa la qoray, cala Allaahi, cinda Allaahi, Ilahay agtiisa lagu qoray. Fa minaa waxaa naga mid ah man baa naga mid ah mankoo maata dhintay, lam yaakul xaaluusa cunin, min ajrihi, ujradiisa, shay-an shay asoo ka cunin. Macnaha diinta Ilaahay darteed buu haajireen, dhulkay degnay baa laga ciiriyey, waa dhibaatoonay, arrintaas abaalmarintii laga bixin lahaa Ilaahay agtiisay ahaatay. Marka qaar waxaa nagu jiru yidhi hal xabo adduunya iyagoo weli helin ka dhintay, ilaa qaarna iska asxaabta waxbay heleen. Fa minaa aakhirana ma ogta waa u dambaysaa. Fa minaa waxaa naga mid ah man baa naga mid ah minka maata dhintay, lam yaakul min ajrihi, ujradiisa xaaluusa ka cunin, shay-an shay. Minhum, dadkaas dhintay waxaa ka mid ah Muscab bnu Cumayrin radia allahu tacaala canhu. Muscab bnu Cumayrin ayaa ka mid. Ogow ninkaani haddana asxaabtoo dhan waa ka sii cajiib, rag badan buu ka cajiibsan yahayoo awalu safiirin fil islaami baa la yidhahdaa. Ayadoon magaalada Madiina nebiguba u haajirin ayaa Madiine loo diray, markaasuu dadka dhan diinta baray oo diinta ugu yeeri jiray, oo nin ahlukhayr u ah ninkaan. Minhum Muscab bnu Cumayr baa ka mid radi allahu tacala canhu. Qutila yowma Uxudin, Uxud maalinteedii baa la dilay. Wa taraka, wuxuuna ka tegay, namiratan, shabeel u ekey ayuu ka tegey. Namiratan, shabeel u ekey, waa maro oo sidii shabeelka oo kale sharax la wey. Namiratan, shabeel u ekey buu ka tegay, maro shabeel u eg. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa qadaynaa bihaa, namirada mar haddaan ku daboolno, ra'sahu, madaxiisa, badat rijlaahu, labadiisa lugood baa soo muuqanaysa. Markii maradaas uu saxaabigaasi madaxa aan israahno meydka ugu astura, labada lugood baa soo muuqanaysa. Badad rijlaahu, labadiisa lugood baa soo daahiraysa. Waidaa qadaynaa, haddaan ku daboolno, rijlayhi, labadiisa lugoodna, badaa ra'suhu, madaxiisaa soo muuqanaya. Fa amaranaa rasuululahi, rasuulka Ilaahi baa wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalame an nuqadiya, namiradii inaan daboolno, ra'sahu, madaxiisa aan ku daboolno, wa najcala calaa rijlayhi, labadiisa lugoodna inaan sheegno, shay-an shay, inaan yeelno, shay-an shay, Shaygaasoo min alidkhiri, geedka idkhirka la yidhaahda ka mida, nagaar ama jilab midkaa rabtid, geed yara halkaa ka bixi jira weeye idkhirka, oo sida geedaha dhulka ka baxay aan kor aadin ah, sida jilabka iyo nagaarka oo kale. Wanajcalu calaa rijlayhi, waxaan yeelanaa shay-an min alidkhiri. Wa mina, annaga waxaa naga mida, man ayaa naga mida, mankaasoo aynacat lahu, manka ay u bislaatay, thamaratuhu, mirihiisii, oo fa huwa isagu yuhadibuhaa, saafigaraynaya. Wa minaa waxaa naga mida, man baa naga mida, mankaasoo aynacat lahu, ay u bislaatay, thamaratuhu, mirihiisii u bislaadeen, fa huwa yuhadibuhaa, saafigaraynaya. Maxaa tana laga wadaa? Dadka qaar ka midana adduunyada waqti dheer ba Ilaahay cimri dheer buu siiyey, xoolaa la iska helay, waa la barwaaqoobay, jihaad kaloo badan baa la helay, addunya aakhira waa buuxsan. Dhibkii aan soo marnay rag ayagoon ka bixin weli bay ku dhinteen oo xagga iyo jannada iska aaday. Ragna waxa weeye way dhergeen wey. Muttafaqun calayhi. Annamiratu, marada namiro la yidhaha, kisaa'un, go' weeye, go'aasoo mulawanun, oo la midabeeyey, oo min suufin, suuf ka samaysan. Wa qowluhu uu yidhi aynacatna, ay nadajat, way bislaatay, wa adrakat, wayna haleeshay weeye, nadajaha macnaha bisaylkeedii bay haleeshay, wa adrakat zamana alqadfi, goynta zamankeediina way haleeshay. Wa qowluhu uu yidhi yahdibuhaa, huwa qowlkaas multabisun bifatxi yaa'i buu ku dheehan yahay iyo wa dammi daali, yuhadibuhaa, yahdibuhaa buu yidhiye, markii horena saasaa yidhiye, wa kasrihaa, kasri daali, yuhad may waa daalka waxa marna la kordhiga marna la hoos dhiga, sax wey. Yahdubuhaa amase yahdibuhaa wa kasrihaa wadami daal iyo wa kasrihaa luqataana, laba luqa weeye. Ay yaqdifuhaa, wuu guranhayaa, wayajtaniihaa, wuu guranhayaa, ay yaqdifuhaa wuu guran, wayajtanihaa wuu guran. Wahada midkaani isticaaratun, caariye qaadasho weeyo, limaa shayga loo soo caariye qaad, shaygaasoo fataxa Allahu tacaala calayhim, korkooda Ilaahay u furay, oo min addunya, addunya, watamakanuu fiiha, ay makansadeen adduunyada Ilaahay siiyo ay ku barwaaqeeyeen ba waxaa laga dhigaya sidii qof geed u bislaaday guranhayo. وعن سالم بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuul llahi yidhi sala Allahu alayhi wasalam: low kaanat iddunya, adduunyadu hadday ahaan lahay, tacdilu, inay la tahay, tacdilu, inay la ekaanayso, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, janaaxa bacuudatin, kanaaco garabkeeda inay la ekaanaysa hadday ahaan lahayd, maa saqaa kaafiran, Ilaahay gaal ma uusan waraabiyeen, minhaa, adduunyada, sharbata maa'in, biyo kabashadood, sharbata maa'in, biyo hal mar intii la kabado lacabo. Haddaysan adduunya Ilaahay agtiisa macno kala ahaan lahayd, gaal afka muuse u saaray, muslimiintu siisan lahaa. Rawaahu Tirmidi. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu rasuul Allah maqla sala Allahu alayh wasalam yaquulu, asoo oranhaya, alaahoy baraaruge, ina addunyaa, adduunyadu, malcuunatun, waa mid Ilaahay lacnaday, malcuunun maa shay midkii la lacino weeye, shaygoo fiiha dhexdeedaas ahaaday, ilaa dikrallahi, Ilaahay xuskiisa maahane, tacaala dirisku lahay, iyo wamaa waalaahu, Ilaahay xuskiisa wixii la xiriiro, wa caaliman wamaa waalaahu, macnaa wixii la xiriira Ilaahay dikrigiisa, wamaa adnaahu, wa mima axabahu Allahu, Ilaahay wuxuu jecel yahay ahoo sadaqa in la bixiyo, khayrkan la sameeyo. Wa caaliman wa ilaa caaliman, caalim maahane, iyo wa mutacaliman, mid wax ka baranahaya, wa caaliman, sheekh caalimahu dadka wax barahaya, iyo mutacaliman, mid ka baranahaya. Waxa kaloo adduunyaahi macna ay leeyihiin lama arko intaas mooyaane. Rawaahu Tirmidi waa wariyey. Qaala wuxuu yidhi: hada midkaan xadiisu xadiisku xasan wanaagsan. Wacan Cabdillahi bni Mascuudi radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu wasalam calayhi: laa tattakhiduu addaycata, laa tattakhiduu, dadow ha samaysanina, addaycata, beeraha, guryo ha samaysanina iyo deegaano. Addaycata, dayca ha samaysanina, oo fatarqabuu fi dunyaa, addunya aad jeclaatiin. Marka waxaa la yidhaha daycada, daycatu rajuli maa yakuunu minhu macaashuhu, waa qofku waxa uu rabo inuu ku noolaado, ka daycati, sida beertii, iyo watijaarati iyo wasiraacati, sida beertii oo kale, sida ganacsigii, dhulku abuurtay, guryuhu dhistay. Laa tattakhiduu daycata, marka daycaha samaysanina, waxaas wax nagaanahayo iska joogayo, fatarqabu fi dunya jecel. Ila qofku wuxuu isleeyahay guryahaagan aad dhisatay iskaga noolo oo iska deganow. Wuxuu isleeyahay hadduu martaa beero samayso, beerahaaga miyaa ka tegaysaa? Iska joog, beerahaaga yaada ka dhimanay, mana laga yeelahayo. Rawaahu xadiiska Tirmidi. Qaala wuxuu yihi xadiis kan xadiisku xadiisku xasan wanaagsan. Can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: mara calaynaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baana soo maray, walxaal naxnu anagu.
Nucaaliju annagu aan ka shaqaynayno khusan buul, buulkoo lana annaga noo sugnaaday, ama daash, daashna waa la yidhaha, buulna waa la yidhaha, aqalka yarka ah oo xunka ah oo liitaa la yidhaha. Mara calaynaa rasuululahi bana soo maray sala allahu alayhi wasalam, walxaal naxnu anaguna nucaaliju aan ka shaqaynayno, faajofaajoonayno khusan buul oo lana annaga noo sugnaaday. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: maa haada? Faqulnaa waxaan nidhi: maa haada? Macnaa maata maxay tahay waxaa samaynaysa? Faqulnaa waxaan nidhi: qad wahaa, waa daciifa buulkaana, waa naga daciifay, fanaxnu nuslixuhu, waan hagaajinaynaa guriga xunkaa, waa naga dumayo, waa naga daciifay, fanaxnu nuslixuhu. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: maa ara alamra, amarka ma uu arkahayo, ilaa acjala inuu yahay midkii ka degdeg badan maahan min dalik. Maa ara alamra ay ilajala, geerida iyo dhimashada oma arko, ilaa acjala inuu yahay mid ka degdeg badan maahan min dalika islaaxan, inta buulka aad samaynaysiin oo kale hagaajinaysiin, ajasha waa ka degdeg badanta. Waa xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiyu biisnaadi Albukhaariy ayuu ku wariyey iyo Muslimin. Qaala Tirmidiyu: xadiisun xasanun weeye. Can Kacb bni Ciyaadin, وعن كعب بن عياض waxaa laga wariyay radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuul Allah maqla yaquulu asoo odhanhaya: ina likulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaatay fitnatan, wa fitnatu ummatii, ummadayda fitnadooduna almaalu, maalka weeye. Ina likulli ummatin fitnatan baa u sugnaatay, wa fitnatu ummatii almaal. Ummadayda meesha lagu fitnaynaya waa maalka. Horeyna xadiis waa taa usoo marnay, waa xadiiska Atirmidiyu wariyey, qaala xadiisun xasan. Wa can Abi Camrin waxaa laga wariyey, wayuqaalu waxaa kaloo la yidhi Abuu Cabdillaahina waa la yidhi, wayuqaalu Abuleylana waa la yidhaahdaa, intaba kuyaa wale. Cuthmaan bnu Cafaana, saxaabigii la ohan jiray Cuthmaan bnu Cafaana, waa Sayid Cuthmaan. Waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, ee nabiga suuban ayaa qaala wuxuu yidhi: laysa libni aadama, ina Aadam oma ahaanin omana habboona, fii siwaa haadihi, midata wax ka soo haraydeedo, alkhisaala, arrimaha ah. Laysa libni aadama, ina Aadam oma habboona ama oma qalanto hey xaq maya. Laysa libni aadama, ina Aadam oma ahaanin xaqun, xaq dheh, fii siwaa haadihi, saddexdan waxyaala, fii siwaa haadihi, midatan wax ka soo haraydeedo, alkhisaala, khisaalsha. Intaan hadduu helo wax kale inuu raadiyo xaq oma leh ibni Aadam. Waayahay, beytun, guri, gurigaasoo yaskunuhu waa askunahayo, thawbun, maro, thawbkaasoo yuwaari cawratahu, cawradiisa uu ku asturanhayo, iyo wa jilfun, muufe qallalan maahana wax kale ma leh. Wa jilfu lkhubsi dheh, khubsiga jilfigiisii, iyo walmaai, biyihi maahana wax kale xaq ma leh. Macnaha bini aadamku adduunyo wax kale uu ka raadiya lama arko. Mar guri uu dego hadduu helo, askuno, asaguusa joogaynbe, iyo waxuu cawradiisa ku asturta, iyada lafteeda waa laga siiyo, iska dhimani. Beytun, guri, gurigaasi askuno askunayo, wa thawbun, mara, thawbkaasoo yuwaari bihi cawratahu, cawradiisa uu ku asturanayo, wa jilfun, iyo wa jilfu lkhubsi, khubsiga jilfigiisii, iyo walmaai, biyaha, khubsiga midkiisa qalan, iyo walmaai, biyaha. Waaya, رواه xadiiska Atirmidi, qaala xadiisun xasan. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: wasamictu, waxaan maqlay Abaa Daawuud Sulaymaan bna Aslama, ninka la yidhahaa Albalkhiya, yaquulu asagoo odhanhayaan maqlay ninkaasi: samictu, waxaan maqlay Annadra bna Shumayli, ninka la yidhaha, yaquulu asagoo odhanaya: aljilfu alkhubsu, waa muufihii, muufahoo laysa macahu iidaamun, iidaam uusa ahaanin, waa muufo qallalan. Wa qaala kayruhu, sheikhaas kayrkiina wuxuu ku fasiray: huwa qaliidu lkhubsi, muufaha midkiisa adag baa jilfi la yidhaha. Wa qaala Alharawiyu wuxuu yidhi: almuraadu bihi huna wicaau lkhubsi, khubsiga weelkiisa weeye, kaljawaaliqi, jawaaliqda iyo kale, iyo walkhurji, bahalkaa khurjiga la yidhaha, waa weelal magacood waxaa dhan jawaaliqda iyo kaljawaaliqi, jawaaliqdii oo kale, iyo walkhurji, khurjiga waxaas la yidhaahdo oo kale. Waayahay, marka kuwaas ayaa laga wadaa wey. وعن عبد الله بن شخير بكسر الشين xaaliyo mid ku dhaahan iyo والخاء المشددة المعجمتين رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay annahu qaala inuu yidhi: ataytu nabi, nabiga umi sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa rasuulku yaqra' uu akhrinayo: alhaakum, waxaa idin mashquuliya, attakaathuru baa idin mashquuliya. Ayu suuratu nabigu akhrinayo?
Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaquulu ibnu aadama, wuxuu odhanhayaa maalii, maalii, maalkaygu odhanhaya. Wahal laka, ma kuu sugnaaday, ya bna aadam, ina Aadamow, min maalika, maalkaaga xaggiisa ma kaaga sugnaaday, ilaa maa akalta, waxaad cuntid oo fa afnayta aad baabi'isi maaha, ow labista aad labisatid oo fa ableyta aad baabi'isid oo duruf ka dhigtid maaha. Yaa bna aadam, ina Aadamow, ahey, wahal laka min maalika, maalkaa ma kaaga sugnaaday, ya bna aadam, ina Aadamow, ma kaaga sugnaaday min maalika ilaa maa akalta, waxaa cunto, fa afnayta aad baabi'isay, aw labista aad labisatid oo fa ableyta aad baariyeysay. Macnaa waxaa laga wadaa wixii ka soo haray hadda waxaad uga tegaysaa dee dadkaas kale aad uga tegaysaa adugu, aw tasadaqta, aad sadaqaysato, fa amdayta, aad tagsiisay. Adduunyaba intaasaad ku leedahay. Wacan Cabdillaahi bni Muqafalin radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rajulu, nin baa wuxuu u yidhi linabiyi, nabiga sala allahu alayhi wasalam: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, innii anigu la uxibuka, waan ku jeclay, innii anigu la uxibuka, waan ku jeclay, rasuulka Ilaahayow. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: undur, fiiri, maadaa taquulu, waxaad odhanaysa hore iska fiiri waxaad leedahay, undur, fiiri, maadaa taqaalo. Faqaala, qaala ninkii wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, innii anigu la uxibuka, waan ku jeclay, talaata maraatin, saddex goor buu yidhi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: in kunta, haddaad tahay, tuxibunii, ina ay jeceshahay, faacidda, u diyaargarow, lilfaqri, faqrigii waxa uu diyaargarowdaa, tijfaafan, bari dhowr inaa u ahaatay. In kunta, haddii aad tahay, tuxibinuu, inaa u jeceshahay, faacidda lilfaqri, faqrigii u diyaarso, faacidda lilfaqri, faqriga u diyaarso, tijfaafan, bari dhowr u diyaarso. Fa ina alfaqra, faqrigu, asracu, waa mid uga degdeg badan, ilaa man yuxibunii, qofka i jecel wuxuu uga degdeg badan yahay, min asayli, daadka, ilaa muntahaahu, laga gaarayo. Marxaban. Fa ina alfaqra, faqrigu, asracu, mid u degdeg badan wey, ilaa man yuxibunii, qofka i jeclaan badanahay, jeclaanahay, min asayli, daadka ayuuna uga degdeg badan yahay, ilaa muntahaahu, daadku yoolkiisa u degdegay. Rawahu Tirmidi waqaala xadiisun xasana. Attijfaafu multabis waa midku dhahan bikasri taa'i lmuthanaati fawq iyo wa iskaan iljiimi wa bilfaa'i lmukararati, tijfaaf la soo celceliyey. Wa huwa shay-un, shay weeye, shaygaasoo yulbasuhu, loo marahayo, alfarasu, faraska, liyuttaqaa bihi, faraska si looga ilaaliyo, aladaa, dhib. Waqad yalbasuhu linsaanu, insaanku inuu labistana waa laga yaaba. Waa shay oo faraska gogasha looga ilaaliyo. Faacida lilfaqri u diyaarso, tijfaafan, baridhow, ama waxaa u diyaarsataa bahalka la yidhaahdo waxaa u diyaarsataa kabad iyo meel uu faqriga ku fariisto, faqriga meel uu ku fariisto u diyaarsa wey. وعن كعب بن مالك رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuul llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: maa di'baani, laba dhurwaa maysa ahaani, ama laba yey ama laba uubato mid aragto. Maa di'baani, laba uubato maysa ahaani, di'baankaasoo jaa'icaani, gaajoon, kuwaasoo ursilaa la dilay, fii khanamin, ari lagu daray, biafsada lahaa, mid uga fasaad badan muusa ahaanin, min xirsi lmar'i, qofka ku dadaalidiisa, calalmaali, uu ku dadaalahayo, washarafi, sharafka uu ku dadaalahayo, lidiini, diinkiisa. Macnaa day qofka diinkiisa inuu ku dadaalo, madax inuu noqdo, adigu aad sharaf yeelatid, waxaas inuu ku dadaalo ama hanti inuu dabco, laba dhurwaa ama laba uubato oo xero arya lagu diray oo kale siday xoolahaas u baabi'inhayaan oo kale ayaa maalka qofka uu raadinhayaa diintiisa u baabi'inhaya. Maa di'baani, laba uubato maysaana, di'baankoo jaa'icaani, baahan, oo ursilaa la diray, fii qanamin lagu diray, biafsada, kuwa ka fasaad badan lahaa, min xirsi lmari, qofku dadaalitaankiisa, calalmaali iyo washarafi uu ku dadaalahayo, bidiini, diinkiisa. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasan. وعن Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey: naama rasuululahi, rasuulka Ilaahi baa seexday buu yidhi sala allahu alayhi wasalam, calaa xasiirin, dirin buu ku seexday, calaa xasiirin, dirin caw ah ayuu ku seexday. Faqaama rasuulku, markaasuu istaagay, balxaal qad athara, uu saameeyey, aahey, xasiirkii uu saameeyey, fii janbihi, nabiga dhinaciisa. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, low ittakhadnaa, haddaan kuu samayn lahay, laka adiga, widaa'an, gogol jilicsan, lakaana axsana, soo fiicnaan lahaa. Low ittakhadnaa, haddaan kuu samayn lahayn, laka adiga, wadaa'an, gogol jilicsan haddaan kuu samayn lahayn. Faqaala, markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa le, aniga maxaa ii sugnaaday iyo weli dunyaa, adduunyo, maxaa aniga iyo adduunya iskaga kaaya jira? Maa anaa, anigu maana ahaanin, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda maana ku ahaanin, ilaa ka raakibin, mid korsan oo kaloo safara maahane, raakibkaasoo istadalla, harsaday oo haraystay, taxta shajaratin, geed hoostiisa, uma raaxa, ka tegey, caraabay, wa tarakaa, isaga tegey.
Adduunye anu saasaaban ku ahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Annaguna waxaan u dhaqmaynaa si inaana ka dhimanaynba oo si kasta la yeelba qalbigan laga fujinay. Maa le aniga weli dunya, adduunyada maxaa ii sugnaada? Ma ana anigu fi dunya, adduunyada kama kumaahi, ilaa ka raakibi mid korsan maa, raakibkaasoo istadalla harsaday taxta shajaratin geed hoostiis, uma raaxa iskaga tegay oo taraka, uma raaxa ka caraabay oo tarakaaga tegay. Saasoo kalena rawahu xadiiska Tirmidi waqaala xadiisun xasan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuul lah wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: yadkhulu lfuqaraau, dadka fuqarada waxba haysa way geli doonaan aljannata jannada qabla alaqniyaai, kuwa waxaysta ka hor, bikhamsi mi'ati caamin, 500 oo sano ka hor. Dadka aan waxba haysan baa jannada waxay ku horeynayaan haddii Alla janno geliyo 500 oo sano aqniyada inta lasoo xisaabinayo. Yadkhulu lfuqaraau, fuqaradu way geli doonaan aljannata qabla alaqniyaai bikhamsi mi'ati caamin, 500 oo sano ka hor. Rawahu xadiiska Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiixun, xadiis xasana saxiixun. وعن ابن cabaasin waxaa laga wariyey iyo wacimraana bni Xusaynin, labadaas radia allahu tacala canhum allah karaadama can nabi waxay ka wariyeen sala allahu wasalam calayhi qaala nabigu inuu yidhi: iطalactu waxaan fiiriyey fi ljannati, jannada dhexdeeda, fara'aytu waxaan ku ogaaday akthara ahlihaa, ahli ljannati, jannada ahalkeeda kuwa ugu badan alfuqaraa baan ku ogaaday ama ku arkay midarta. Waطalactu fi naari, naartii baan fiiriyey, walciyaadu billahi, ilah baan ka magan karnaaye, fara'aytu akthara ahlihaa, ahli naari, ahlihaa, ahli naari, naarta ahalkeeda kuwa ugu badan waxaan ku ogaaday annisaa, dumar. Muttafaqun calayhi, muttafaqun calayhi min riwaayati ibni Cabaasin xaalow ka ahaaday. Markay Muslim iyo Bukhaari wada warinayaan waa Cabdullahi ibn Cabaas markay ka wariyaan. Muttafaqun calayhi min riwaayati ibni Cabaasin xaalow ka ahaaday. Warawaahu xadiiska Albukhaariy waa wariyay aydan min riwaayati Cimraan bni Xusaynin, Bukhaari keligiisna Cimraan bn Xuseyn buu ka wariyay. وعن أسامة بن زيد ninka la yidhaha waxaa laga wariyay can nabi wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala nabigu suuban inuu yidhi: qumtu waxaan istaagay calaa baabi ljannati, jannada albaabkeedaan istaagay. Fakaana wuxuu ahaa caamatu man dad badankooda mankoo dakhalahaa galay almasaakiina ay ahaa. Fakaana caamatu man dad macnaha fakaana caamatu man dad badankooda waxaa mankoo dakhalahaa galay almasaakiina ahaadeen. Wa asxaabu ljaddi, hodantinimada asxaabteedii, maxbuusuuna kuwa la xayiray wey. Hayra ana asxaaba naari, laakina asxaaba naari, naarta asxaabteeda, qad umira bihim, waxaa loo amray ila naari, naarta, ama waxaa haysteen ama yees haysan. Wixii ahlu naar horta naarta loo amray. Aqniyadiina xabsi waxay ku xabisan yihiin xisaabtii. Waxaan agee ka keentay? Xalaal miya? Ma soo dhacday? Ma iska soo khiyaantay? Laaluush baa ku keentay? Maxaggaa ku keentay? Waa kaasaa weye. Wa asxaabu ljaddina maxbuusuuna kuwa la xayira weye. Hayra ana asxaaba naari qad umira bihim, naarta ayaa loo amray asxaabu naarkii. Muttafaqun caleyh. Aljiddu waxa jiddiga, aljaddu waxa jaddiga la yidhaahda, alxadu waa dheefta, walqinaa hodantinimada wey. Waqad sabaqa waxaa soo hormaray bayaanu hada alxadiidi fii baabi fadli dacafati ayuu kusoo hormaray. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala nabigu suuban can nabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala nabigu suuban inuu yidhi: asdaqu kelimatin, kelima midda ugu runta badan kelimadoo qaalahaa shaacirun gabyaa uu yidhi, kelimatu Labiidin weeye. Labiid ibnu Rabiicata Alcaamiriy ninkii la ohan jiray kelimadiisi weeye. Oo muxuu yidhi? Alaa kullu shayin maa khala llaaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Saas ayuu waa ka maqan tahay intii kale. Nabiga suuban wuxuu yidhi: asdaqu kelimatin, kelimo midda ugu runta badan kelimadaasoo qaalahaa shaacirun gabyaa uu yidhi, kelimatu Labiidin, waa Labiid ibnu Rabiicata ibnu Malikin ibnu Jacfarin ibnu Kilaabin ibnu Rabiicata ibnu Caamirin Alcaamiriy. Labiid ibnu Rabiicata Alcaamiri baa la yidhaha ninkan, nin balaayaa wey oo shaacir ah, mukhadram buuna ahaayo, jaahiliyadiina waa noolaan jira oo waa gabyi jiray, muslimiinta xilliga muslimkana waa joogi jira, waa gabyi jiray. Laakiin muslimka intuu islaamay kabacdi kelimadaanu yiri baa leeyahy, shicir dambe ma tiri. Alaa kullu shayin, shay kaste, alaa hoy baraaruga, kullu shayin, shay kaste dhammaantiis, maa khalallaaha, Ilaahay ka soo haray, baatilun, baatil weeye. Wa kullu naciimin, nicmo kastana, laa maxaalata, shaki la'aan, zaa'ilun, waa mid suulaya. Alaa kullu shayin maa khala allaaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun. Wa kullu naciimin, nicmo kastana, laa maxaalata, shaki la'aan, zaa'ilun, waa mid suulaya. Intaasaa ka maqan marka beydka, ilaa hal shatri buu noo dhigay, moogtahay. Wa kullu naciimin insha Allah waayahay. Marka beydkan ma ahan ayaana kaa xumaynin, beydkan horay buu u yidhi, hal beyd buu yidhi baa la waxaa la yidhi shicir gabay noo tiri baa la yidhi, gabay noo tiri.
Markaasuu wuxuu yidhi: abdalanii allaahu alqur'aana, gabaygii Ilaahay qur'aan buu igu bedelay. Gabyaabay ahaan jiray, laakiin qur'aan baa la igu bedela, waa soo islaamay, qur'aankii u bartay. Marka abdalanii allaahu alqur'aana, maalinta dambaa lagu dhigay. Markaasuu hal kelima yidhi: maa caataba almara alkariima ka nafsihi walmar'u yuslixuhu alqariinu saalixu. Maa caataba almar'a, qofka wanaagsan ma canaanto. Qofka maa caataba almar'a, qofka ma u canaanto, alkariima wanaagsan, ka nafsihi, mithlu nafsihi, naftiisa wax lamida oo qofka canaantaa ma jirto. Asagaa iska warqabo weeye qofka. Wax canaan kugu filan naftaada adaa og, haddaad dambiilo tahay iyo haddaad fiican tahay iyo haddaad waqtiga. Walmar'u qofka yuslixuhu waxaa hagaajinahaya buu yidhi alqariinu saalixu, saaxiibka fiican. Saaxiibka fiicanna qofka waa hagaajiyaa. Marka shicirku saas wey. Marka shicirka sidiisa waa laba qaybood: midka ammaanta nebiga iyo wacdiga iyo khayrka iyo siirada nebiga iyo khayrkaa wuu fiican yahay kaas. Laakiin shicirka madmuumka ah oo xun ma taqaana? Waa shicirka dadka lagu caayayo, lagu qabiil caayayo, darada lagu samaynayo, dagaalada dadka la iskula dirahayo, lagu boorinayo, kaas oo kale.